Ma dhaliilayo xisbiga, musharax Ciraa ka ah, Xirsi baa guddoomiye ka ah, maamul kasii hooseeyo fara badan baa jira, dal iyo dibad buu ka dhisayay, laakiin macnaawi baan idiin sheegaya. Macna kuma fadhida aragtida xisbiga ku salaysan. Haddaad fahanteen aragtida xisbiga ku salaysan, Garxajis Ciro inagu inaga soo jeedaa, Siilaanyo Habar Jecluu ka soo jeeday, maalka iyagaa bixiyey, codkana iyagaa number one ka dhigay. Muuse guddida 21-kii Subeer Awal baa dhistay, codkii Habar Awalna priority buu saartay xisbiga. Marka waxaynu ka sugaynaa in aragtida koowaad ee meel lagu hubsado ay tahay codka beeshu ay leedahay, deetana midho geed saaran Ciro salaan haw fuulo. Soo halka caadi u garanaysaa, Siilaanyo wuxuu saaray qolo inii abtiyaalo oo Axmed Gurey jooga ayaa ballan la lahaa Siilaanyo. Siilaanyo soo weyno, saxagee ka timaado? Siiraanyan weyno saan xaguu tegey? Saani saaka anagoo ballansan baana lagu Garadag buu joogaa, qoladii Habar Jecluu tegey oo xisbigii dhammaan waanu sugaynaa, shir baanu lahayno, shirkii wuu baajiyey. Marka waa ummad fara badan oo reer Somaliland oo Habar Awal laho, Garxajis laho, Arab laho, ummadii kale le Siilaanyo shir la lahaa. Deetana Garadag baa si deg dega looga yeedho, waa markii shirarkii iyo hawlihii waa baajiyey Siilaanyo. Wuxuu Somaliland ay sii sugaan, Habar Jeclaan codkaygii kasoo qaadanaya. Aragtida aynu saaka iibinaynaa waxa weeye codka Garxajis 44-kii shalay aanu taagnayn waa inuu number kowga iyo salaanka ka kora. Haddaad maqlaysaa, 44 intii Cira shalay keenay in ka badan oo darajaa kursiga lagu gaadhayo lagu dhaafayo waa in la keeno. 150-kii shalay toole beelweynta Garxajis aan kaadhar ka qaadan ee bedelu iyo calanka iska sidatay 17-kii ee durbaanka sacabka iyo beentaa tumanaysay. Haddaad maqlaysaa, maanta Garxajis 1% ayaan kaadhka qaadanin, 99.9% kaadharkii way sitaan. Garxajis weyne waa in hore u haysatay iyo in iminka isdiiwaan gelisay. Haddaad fahanteen, waa marka nidaamka guud ee dalka inta iska diiwaan gelisay loo eego, reeraha 99% taagan baynu nahay. Waa darajo qiimo oo sarreysa. Taa waxaa lagu helay wacyi fara badan, intii miiga tagtay, ardaayadii oo dhinac ka shaqaynayey, xisbigii oo dhinac ka shaqaynayey, muxuu ahaaye, xildhibaanadii oo dhinac ka shaqaysanayey, jafooyinkii oo dadkoodii doonay inay soo saaraan oo ay hogaaminayso cid waliba dhalinyarada, cid waliba. Xildhibaanka dhalinyara u shaqaynaysay, xisbiga dhalinyara u shaqaynaysay, mabaadi'deennan kale ee bahda isbedel doonka ee forsiga iyo awoodda ku socotay dhalinyaraa ka shaqaynaysay. Marka dhalinyarada number one u ahayd oo horseed u ahayd. Meelaha codka ugu badan yaalaana waxay ahayd Ceergaabo, Hargeysa, Burco, Berbera, Borama. Dhalinyaraa sababtay. Sababtaa codadka la yaaban yahay ee magaalooyinka ah doorkii dhawatolana meelaha idaacadda Radio Alcadaala dul taagnayd magaalooyinka waaweyn bay ahayd, oo weliba Hargeysa ay kow ka ahayd. Codka meelaha lagu kala baxa waa Hargeysa, ka labaadna waa Burco iyo Borama. Hargeysa waxay ahayd meesha codka lagu kala baxayo, meesha ugu mashquulsan ee ay dadku shaqeeyaan, ee opportunity lagale, ee mid suuqa taga iyo mid dowladdu shaqeeya iyo mid meel orda iyo mid xamaala, dadku aanay kaadharka qaadaninna Hargeysay ahayd. Waayo waa busy, waa caasimaad, taasaa sababaysay. Marka dad badani malaa way yaabanaayeen inaan priority-ga iyo culayska ugu weyn Hargeysa dul keeno. Hargeysa waxaa jooga kii Cerigaaba ka yimi Garxajis, waxaa jooga kii Gaashaama ka yimi oo deegaan ku ah, waxaa jooga kii Daroor ka yimi oo deegaan ku ah, waxaa jooga kii Ceerigaaba ka yimi oo deegaan ku ah, waxaa jooga kii ku dhashay ee hore uu sii joogay. Waa magaalo laysugu wada yimi oo ay taallo xuduntii, halbowlihii iyo jiinkii beeshani ay lahayd ee halbowlaha dhiigga qaada. Beel walibana codkeedu bartu yalow garanaya. Silaanyo Cayna bay u taallay, Musabixina Gabiley bay u taallay, Cirana halbowlaha dhiigga qaada ee codka lagu kala baxaya wuxuu yaallaa magaalada Hargeysa. Soo intaa maydaan fahmin? Marka waa inaad garataan priority one, priority two, priority three, priority five, priority six. Numberka codka ayaa darajo siinaya. Burcaa la tegayaa, Duruqsi cod aan Xaaji Saalax codadaan yarayn. Hadaa maqlaysaa, Salaxley dhowr iyo toban kun, saasaa loo soconaya marka magaalooyinka waaweyn laga tago. Marka priority-ga iyo awoodda waxay ku xidhan tahay inta codee taalla. Waa inay isla socoto dhalinyaro shaqaynaysa, priority-gii meelaha la kala siinayey, dhalinyaradee aad loo doonaya inay u shaqeeyaan oo codadka ay dibadda usoo saaraan, dhalinyaradee la rabaa inay tagayso. Waa inaynu macnaawiye noqono, inu caqliyad ku shaqayno, maaha caadifad. Haddaad maqlaysaa, caadifad cidda ku shaqaysaa waa orod iyo bedelu iyo qosol iyo darajo xun. Dhalinyaro, waxaan filayaa inaa mustaciid inuu tihidiin gobol walba. Markaa 300 ee dhalinyaraa baynu siinaynaa oo qabiil walba, anu gobol lama aqaane.
Qabiil walba waxaynu siinaynaa 300 ee dhallinyaraa inaynu idaacaddu la shaqayso. 300 ee Garxajiska WhatsApp aa samaysaan baan idinku soo wada gelaynaa. Waxa weeye 300 oo ka mid de waaba ambasadoro, min 10 10 bay noqonayaan. 3000 oo dhalinyarana way noqonayaan markay min 100 u keenaan. Waa big number weeye. Intaa iyo intay waxu sheegaan iyo inta lasii shaqaysaa waa powerful, iyo awoodo kaloo madax bannaan oo iyaguna sidooda u shaqaynaya. Waxaasoo iskaashada ayaa faa'iidada iyo guusha lagu gaadhaya. Qalinka haddaad imika istiraajadii uu jalaya, shan qalin haddaan gacanta ku qabto oon kaa kan ku lamaaneeyo, labadaasi way yar cuustay, xataa lafteedu inaan xoogay la raftoon jabiyo ilaa ay xoogay u kordhaan. Guushu waa shaqada iyo shaqadan iyo shaqo kaloo laysku daray ayay guul samaynaysaa inaan la jabin karin, oo qalinkani badbaado, kana uu badbaado. Marka 59 mashruuc oo iska barbar shaqaynaya oo faraqyale oo mabaadiile oo aragtile. Aragtiyahani maaha qaar iminkaba dalka ku cusub qaarkood. Intaasoo urur buu xisbiga Kulmiya sii sameeyey: Sonsaf, Saja, Sara, Tara, Sara, Caasha, Cibaadow, Cali. Dhammaan international community waxay u markhaati furayeen in doorashadii la kala helo ay xor iyo xalaal ahayd. Ururadan oo dhan iyagaa sii diiwaangeliyey horteed intaan doorashada loo iman. Kuwii dhisnaana waa lala sii hadla. Ururo kale oo dhallinyaraa baa shaqaynaya oo jiidalaya sida Musabixi, kuwa ku leego Habar Jeclaabaa waagii doorashada shaqaynayay. Marka idina waxba kama duwanidiin. It is not a shame in dalka Somaliland la badbaadiyo, in Garxajis kursi doono, in codka ugu badan idinku bixisaan, dhaqaalaha beelaha kale xataa ay ku sharaxayaan in inaga laynaga rabo. Ganacsatadana laga rabo nin waliba inuu wax maal gashado. Garxajis baanay Af Soomaali maaha. Haddaa maqlaysaa, Dahabshiil hadduu maal gashado isagaa ka horeynaya shirkadda Telesom oo ka horeynaya. Sida loo kala kharash badan yahay loo kala qiimo badan yahay. Markay ganacsato noqoto, qiimo kuma lihid. Ninka ugu Garxajis jecel waa aniga. Haddaa maqlaysaa, inaan microphone qaato oon dhagax Hargeysa ku qaato hebel xoogagay kharashaa ka galaya maa xaqiisi la siiyo, haka yaabin. Kursigaa ninba ninkuu ka qarash badan yahay ayuu ka qiimo badan yahay oo markay ganacsato noqoto. It doesn't matter hadduu Arab yahay, waa xukuumadda isagaa leh. Hadduu Habar Awal yahay, xukuumadda isagaa leh. Isaguna danta xukuumadda ka leeyahay. Xukuumadda Somaliland sideedaba, xukuumadda soo socota iyo xukuumadii hore u joogayba, 90% Somaliland waxay samaysaaba ma jirto. Wax kastay xukuumadda u baahatana waa service. Servicekana waxaa bixiya ganacsato iyo tujaar. Haddaa maqlaysaa, waayo qofka casuumad bilaasha fadhiga loogu keenaya ee odhanaya anu Garxajis baanaye, tijaar hebel baanay. Who cares haddaad tijaarto? Taajir waxaa tahay markaad siyaasadda ku loolanto ee aad guriga odayga iska xaadirayso, qarashkana aad bixiso. Walee rubad baanad wiil ku dhalin ganacsatada Garxajiso. Shalayna liistada waan ogaa oo dalka waan joogay, nin waliba intuu diiday. Garxajis cid iga xoogagaalsanna ma jirto. Ambasadorna waynu wada fadhinay markii aynu kursiga dib u bixinaynay. Walle wuxuu yidhi sheekhi, rubad baanad wiil ku dhalin. Ma waxaad doonaysaan inaad ganacsatada Habarawal ee dukhaan intay soo raacaan Muus sakda dhaxa u imanaya ee kaashka dhiibaya? Shalay u dambaysay Ciise Muuse intay kharash dhiibeen miyaa ogtii? Iyagoo wada socdaa laan dheeraya nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaasaa dad la yidhahdaa ordaya. Miyaad taasaad markaa la siman tahay inaad iska tiraahda af qaraxa Garxajis baa? Haddaad maqlaysaa, aad muxuu yidhaa Bool Xirsi, adoon qarash ba haynin hablaha Quraysheed qoraansigoodu qaladba wey. Adoon qarash ba haynin buu qaraxa isaga soo taagan, hablaha Quraysheed qoraansigoodu qaladba weeye. Haddaba inantaa Quraysheed ee qasriga la yidhahdo iyo qandaraasyada ka baxa, ninka taajira ee ganacsada ee dal iyo dibad jooga ee doonaya inuu wax dhex marsado ee fara maran la soo taagan ee aan xaajiga xoole u dhiibin, siduu xuga helaya hadhow iyo qaylina. Ana caaqilkii reerkaana idinkoo meelaha ka qaylinaya ha odhanina kaale caaqilow nala shiitan oo dhagaxaan qaado, odaygii cagaf cagaf ku horrogo. Haddaba maqlaysaa, adan xaad gashataan le dee iskaga hor dhaqaa. Haddaan meelaha idinku arko dee iskaga hortaga, xoola ma idaan gashana, raggii xoolaha gashaday baa qandaraasyadan leh. Marka macnaheedu waxa weeyaan, markay ganacsato noqotana nin waliba wuxuu gashaday buu gelayaa. Ninkii rubad wiil ku dhalayowna ee aan la tahay wada joognaa daawanaa. Markaa rubad wiil laguma dhalo. Lacagta bixiya ganacsatada Garxajiso. 33 sano siyaasadda reerkani waxay rafiid la noqotay ee ay madhalays la noqotaa waa idinka. Idinkuna waxaydaan dhadhamin wax qandaraasyo dowladeed aad dhadhamisaane oo dhadhankay leedahay doorka dambe laydinla bari maaye alfuluus. Idinna waa inaa kharashka iyo fuluuska iyo qiimaha bahashanay leedahay aad sideeda ku dhiibtaan. Taana waxaynu kaga tegaynaa ganacsatada.
Beesheenna doorasho, doorasho, carruur bay nagaga dhimatay. War doorashadii waa la qabtay, lacagtii lagu gelaya markaa meeda? America rag baa kasoo qaylinayay, Ingiriis rag baa kasoo qaylinayay, Jaban rag baa kasoo qaylinayay. Wallaahi doorasho, doorasho. Haddaa maqlaysaa, carruurta lama yaabo. War carruur bay nagaga dhimato, dhiig bay nagaga dhimato, doorashadii waa la dhigaya, waa tan talle oo commissionku uu dhigayahay. Lacagtii doorashadu meeday haddaba? Odaygii xanaaqsanaayo, lacagtii doorashadu meeday? Ardaagii xanaaqsanaayo, lacagtii doorashadu meeday? Qurba joogtii xanaaqsanayday, waataynu wada xanaaqsanayna, dhiigu inagu wada karsanaaye, lacagtii doorashadu meeday? Ardaa walowba iska xaree inta yare, wax yaraaye dee, muxuu aha, musaaci yaraaye laguu soo diray, iska xaree, waktigeeda iyo timekeeda ku xaree.